بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلوات والتسليم. أما بعد. Walaalayaal, maanta waxaan jeclahay cashar aad u qiimo badan halkan aan ka soo jeediyo oo ku saabsan kelimada tawxiidka, fadliga ay inoo leedahay, darajaadka iyo thawaabka uu ka helay ruuxa muslimka ah marka uu ku wardiyo waa kelimada tawxiidka, iyo kelimada tawxiidka in ay na dhaxal siinayso natiijo aad u wanaagsan oo aynu ku gaarayno Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa aanu ku gaarayno haddii Allah uu inoo ogolaado. Haddaba waxaan ku bilaabayaa marka hore kelimadda tawxiidka. Waa kelimadda ugu fadliga badan ruuxa muslimka ah, kelmad uu ku tasbiixsado ama uu ku wardiyo ama uu raaco qof ahaan. Sababtu maxay tahay ay fadligaas u yeelatay? Fadligaas waxay u yeelatay Allah subxaanahu wa tacaala ayay koobaysaa sifooyinkiisa kuwa ugu waaweyn uu leeyahay, in isagana uu yahay Allaha keliya ee xaqa lagu caabudo, Alla ka sokeeyaana aanu jirin. Maxay ku yeelatay fadligaas? Fadligaasi waxay ku yeelatay arladan aynu ku noolnahay guudkeeda, samooyinka inaga sarreeya ee dayaxa iyo xiddigu ay ka soo baxayaan, waxaa nafley ah ay ku nool dunidan aynu ku noolnahay guudkeeda ee isugu jira wax nool iyo waxaan noolaynba intaba, kelmaddaa darteeda ayaa loo abuuray. Allah subxaanahu wa tacaala rusushiisa wuxuu u soo diray, kutubadana uu u soo daba dhigay ee shareecooyinka inoo ah si aanu ugu dhaqanno. Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka yowma alqiyaamaha waxa uu sameeyey oo uu khalqay diiwaanada ay wax ku qorayaan malaa'igta. Sababta uu sameeyey Allah subxaanahu wa tacaala waxa ay tahay kelmaddan liajligeeda ama daraaddeeda. Qiblada Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu suntay si aanu ugu barinno Allah subxaanahu wa tacaala, aanu kula xiriirno, waxay tahay waa kelmaddan sababteeda. Kelimaddan sababteeda ayaa Allah subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey diintiisa. Diintiisuna waa islaamka. Ina addiina cinda Allahi alislaam, diin kale ma ay jirto. Diinta khalaa'iqda Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey waa islaam, in loo hoggaansanaado Alle, ilaah kale inuu jirin oo lala wadaajiyo milkigiisa. Waana xaqa loo abuuray khalaa'iqda oo dhan oo ah in ay raacaan. Ayada sababteeda ayaana ay inoo sugayaan su'aalo iyo xisaab maalinta qiyaamaha. Su'aalahaas iyo xisaabahaas marka ay dhacaan maalinta abaalmarinta yoonkeedana, ruuxna wuxuu mutan abaalmarin oo Allah subxaanahu wa tacaala janno ayuu u diyaariyey, uu ku faajofaajoonayo, uu ku noolaanayo insha Allahu tacaala, barwaaqadeedana uu iskaga dhex dabaalanayo. Qofkii markaa kelmaddaas sida ay tahayna aan u raacinna, Allah subxaanahu wa tacaala ciqaab ayuu u diyaariyey. Ciqaabkana wuxuu ku qaadanayaa naarta jahannama ayuu ku qaadanayaa. Sidaa aawadeed walaalayaal, dikriga midka ugu fadliga badan sida ku sugnaatay suubanayna Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxa uu yidhi: afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Dikriga waxaa ugu wanaagsan waa kelmadda tawxiidka ee ah laa ilaaha ila Allah. Ilaah kale ma jiro oo Allah ka sokeeya oo xaq lagu caabudo Alla mooyaane. Waxaa kaloo suubanayna uu sheegay ducooyinka midda ugu wanaagsan ah waa alxamdu lilah, ilaah baa mahadleh. Waxaa sidaas wariyey oo xadiidkaas soo wariyey Atirmidiyu iyo Ibn Maaja ayaa soo wariyey. Axmed Allah ka raali noqdaye, saxaabi la yidhahda Axmed Allah ka raali noqdaye, isagana waxa uu sheegay in nin ka mid ah asxaabihii nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh in nabiga uu ka soo xigtay in uu yidhi: Waxa uu sheegay ninkaas in nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: afdalu lkalaami bacda alqur'aani arbaca. Hadalka midka ugu wanaagsani qur'aanka kadib, wax lagu hadla waxa ugu wanaagsan qur'aanka kadib waa afar kelmadood buu yidhi. Iyaduna waxa ay salka ku hayaan ama ay ku taagan yihiin oo ama ay ka soo jeedaan waa qur'aanka xaggiisa. Afartaa kelmadood maxay yihiin? Waa subxaana Allah waa kow, alxamdu lilah waa laba, laa ilaaha ila Allah waa saddex, allahu akbar waa afar. Subxaana waxaa nasahnaaday oo hufnaaday oo ceeb la'aaday oo kor ahaaday Allah. Alxamdu mahad kulligeeda waxay u sugnaatay lilah, ilaah ayay u sugnaatay. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ila Allah, alla mooyaane. Wallahu akbar macnaheedu maxay tahay? Allaa weyn. Haddaba dikrigaas sidaasi u wanaagsan oo ah kelimadda tawxiidka laa ilaha ila Allah, waqtiga ugu wanaagsan ee ruuxa muslimka ama gabadha muslimadda ee loo baahan yahay oo ay ka faa'iidaysan karaan, waqtiga ugu wanaagsan waa habeenka 12-ka saacadood habeenka marka saddex loo qaybiyo qaybta ugu dambaysa, sida ka sugnaatay suubanayna Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waqtigaasi ayaa ugu wanaagsan in lagu tasbiixsado kelimadda tawxiidka. Waa habeenka marka saddex qaybood loo qaybiyo, saacadaha habeenka saddex qaybood marka loo qaybiyo qaybta ugu dambaysa. Waa haddii qofka uu kari karayo. Haddii aadan karayna, waqtiyada ugu wanaagsan ee alla la baryaa waxa ay yihiin maalinta ee ka kooban 12-ka saacadood ka kooban cirifkeeda hore ama cirifkeeda dambe, oo micnaheedu uu yahay qorraxdu intaanay soo bixin ka hor iyo qorraxdu intaanay dhicin ka hor. Sababta Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi kitaabkiisa: wasabbix bixamdi rabbika, ku tasbiixso bixamdi rabbika qabla tuluuci shams, qorraxdu intaanay soo bixin ka hor, wa qabla guruubiha, intaanay dhicin ka hor. Sadaqa Allahu alcadiim. Laa ilaaha ila Allah wa hiya afdalu kalimatin qaalaha alambiyaau jamiica. Waa kelmadda ugu wanaagsan oo ambiyada oo dhani ay ku dhawaaqeen. Can Cumar ibni Shucayb can jaddihi radia allahu canh waxaa ka sugnaatay ama uu soo wariyey nabigeena Maxamed ahaa badbaadihii naxariis dushiisa ahaatee in uu yidhi: khayru ducaa'i ducaa'u yowma Carafa. Baryada alla la baryo ama ducada alla muxuu ahaa lagu baryo waxaa ugu wanaagsan maalinta Carafa baryada ruuxa muslimka uu ku baryo rabbigiisa. Wa khayru, waxaa ugu khayr badan buu yidhi, maa qultu, wax aan idhi aniga iyo wanabiyuuna min qablii, ambiyada iga horreysay, waxa ugu khayr ka badan waxa uu yidhi waa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Waa kelmadda tawxiidka ee ah laa ilaaha ila Allah, ilaah kale ma jiro xaq lagu caabudo alla mooyaane, waxdahu alla waa waaxid, laa shariika lahu, cid la wadaagta milkigiisana ma ay jirto. Abi Muusa Alashcari, Allah ka raali noqday, isagana waxa uu sheegay in nabigeena Maxamed ah salawatullahi wasalam caleyh uu yidhi: abshiruu, bishaaraysta, wabashiruu, u bishaareeya, man wara'akum, kuwa idinka dambeeya. Maxaa loogu bishaaraynayaa? Annahu man shahida laa ilaaha ila Allah saadiqan biha dakhala aljanna. Qofkii ka markhaati kaca alle inuu jiro uu kelina uu yahay, qalbigana ka rumeeya, awaamirta waxa la faray iyo waxa laga reebana ka reebtoonaada, in uu gelayo jannada ayuu sheegay Abi Muusa Alashcari. Waxaana uu ka soo xigtay nabigeena Maxamed ah salawatullahi wasalam caleyh ayaa laga soo wariyey. Mucaad ibna Jabal, Allah ka raali noqda, isagana waxa uu sheegay in rasuulkeena Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: man kaana aakhir kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka hadalka ugu dambeeya uu ku dhawaaqo ee uu noqdo laa ilaha ila Allah, waxa uu gelayaa ruuxaas isagana jannada. Haddaba sababtaas aawadeed ayaana loo faray in aanu u akhrino oo aan xusuusinno qofka sakaraadaya, in kelmaddaas aan xusuusino, aan dhegihiisa ku akhrino.
Sababtoo ah Abi Hureyra waxa uu sheegay in nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: laqinuu mawtaakum, u akhriya mawtadiinna kelimadda tawxiidka ee ah laa ilaaha ila Allah. Weynida kelimadan ay leedahay sababteed waxaa ku soo aroortay magacyo fara badan, laakiinse waxaan soo qaadanayaa in yaroo kooban oo keliya. Waxaa loogu magac daraa alcurwatu lwathqa, xarigii adkaa. Sida ku soo aroorta aayaddan ee ku jirta suuratu Baqara awaakhirkeeda meelaha ugu dambeeya: laa ikraha fi ddiin, diinta qasab maaha, qad tabayana rushdu min alghayi, qad xaqiiqay tabayana waa uu caddaaday arrushda hanuunka min alghayi, dulmiga ama baadiga. Faman yakfur bitaaguuti wayumin billaah, faman ruuxii yakfur ku kufriyaa bitaaguuti, waxa la yaalo waxa la caabudo alla sokadiisa, ee wayumin billahi ilaahay rumeeya, faqad istamsaka waxa uu qabsaday bilcurwati lwutqaa, xarigii adkaa. Marka curwat lwutqaa ayaa loogu magac daray kelmadda tawxiidka ee laa ilaha illa allah. Waxaa kaloo loogu magac daray oo kale alkalima atayiba, waa kelimada tawxiidka ee laa ilaha illa allah. Allah subxaanahu wa tacala waxa uu ku yidhi: waalzamahum kalimat ataqwa. Kelimat taqwana waa la yidhaahdaa. Sidoo kale waxaa iyadana loogu magac daray alkalima altayiba, kelmadda wanaagsanna waa la yidhaahdaa. Oo waxaa ku soo aroortay aayadda alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba ee ku jirta suurat Ibrahim. Waxaa kaloo loogu magac daray kalimatullah alculya, wa jacala kalimata aladiina kafaruu assufla wa kalimatullah hiya alculya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dacwat alxaq, baaqa runta ah, lahu dacwat alxaq waladiina yadcuuna min duunih laa yastajiibu lahum bishay illa kabaasit kafay ila almaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa alqawl athaabit, qowlka sugan, yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxaa kaloo la yidhaahdaa altayib min alqowl, oorahda midda ugu wanaagsan waa kelimad tawxiidka. Wahuduu waxay ku hanuuneen ila altayib min alqowl, qowlka kiisa wanaagsan. Waxaa kaloo la yidhahdaa alkelimu ayib, kelmadaha wan wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacala waxuu kitaabkiisa uu ku yidhi: man kana yuriidu alciza falilahi alcizatu jamiican ilayhi yascadu alkalimu ayib. Haddaba kelimadda laa ilaha illa allah maxay noo tilmaamaysaa? Micnaheedu muxuu ku fadhiyaa? Micnaheedu waxa uu ku fadhiyaa in ruuxa muslimka ama gabadha muslimadda ahi in ay ka fogaadaan wax la caabudo oo dhami ee Allah ka sokeeya, oo ay caabudaan Allah subxaanahu wa tacala, isaga kelidii inay caabudaan. Laa ilaha illa allah waxay ka koobantaa 12 xaraf. Laa oo laba ah, ilaaha oo saddex ah shan, ilaa oo saddex ah sideed, Allah oo afar ah. Marka waa 12 xaraf. Macnaha waxay u dhigantaa 12-kaasi xaraf waxay u dhigmaan 12-ka bilood ee sanadka uu ka koobmo. Macnaha kelmadda tawxiidka si wanaagsan haddii qalbiga aad uga rumayso, Allah subxaanahu waxa uu kaa dhaafayaa dunuubta sanadka oo dhan. Waa marka aad raacdo waxa uu ku furay Allah subxaanahu wa tacaala oo aad ka reebtoonaato wax uu kaa reebay. Waxaa ku jirta arbacatu xurum, 4 bilood oo xurmo leh. Iyaguna waxaa kuu muujinaya kelmadda Allah. Waxay ka koobantaa al, alif iyo laam iyo laam kale iyo ha, waa afar xaraf iyaduna. Haddaba markii laa ilaaha ila allah oo 12 xaraf ah markii lagu daro Maxamedu rasuulullah waxay noqonayaan 24 xaraf. Maxamedu waa afar, miim xa labo, miim kale iyo daal afar, rasuul waa ra iyo siin iyo waaw iyo laam waa afar, Allah waa afar, waa 12. Marka 12 12 markii loo geeyo waa 24 xaraf. Haddaba habeenka iyo maalinta haddii micnaha aad ku wardido kelmadda laa ilaha ila allah, Allah subxaanahu wa tacaala waxay la micno tahay saacad kastaaba xaraf kastoo aad ku dhawaaqda saacad ka mid ah saacadaha 24-ka saacadood ah dembigooda inuu kaa dhaafayo. Dhinaca kale aan u nimaadno, imise kelmadood ayay ka koobantaa? Waxay ka koobantaa 7 kelmadood. Laa ilaaha ilaa Allahu afar, Muxammadu shan, rasuulu lix, Allah toddoba. Toddoba xarf, toddoba kelmadood ayay ka koobantaa.
Jahannama iridaheedana waa imisa? Waa 7. Micnaha markii aad laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah aad ku dhawaaqdo, micnaheedu waxay tahay kelmad kastoo aad ku dhawaaqdaaba albaab ka mid ah albaabaha naarta jahannama ayuu Allah subxaanahu wa tacaala kaa awdayaa. Marka waa faa'iido aad u ballaaran. 24-ka xaraf marka si wacan aan ugu dhawaaqno oo aan ku wardinno ee lagu dhufto min 10, micnaha waxay la micno tahay inaad helayso 240 xasanadood inaad helayso. Sababta Allah subxaanahu wa tacala kitaabkiisa waxa uu ku yidhi: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Ninkii hal xasana la yimaadaa wuxuu helayaa 10 la mid ah ayuu Allah subxaana wa tacala 10 jeer ayuu u laalaabaya. Cajiib, cajiib, waa cajiib. Kelmaddan iyada ah ee tawxiidka waa mid argagixinaysa cadowga Allah subxaanahu wa tacaala, isla mar ahaantaana farxad iyo xoojin iyo ad adeegba iyo gargaar intaba u fidinaysa awliyada Alleh, awliyaa Allah. Awliyaa Allah maxaa loo yaqaanaa? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliya waxaa la yidhahdaa kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ee rasuulkiisa rumeeyey oo taqwadiina raacay. Haddaba aan soo qaatay qasiyar Fircoon markii uu soo eryaday Nabi Muuse iyo qoomkiisa reer Bani Israa'iil inta raacday ay badda yimaadeen, ee Nabi Muuse la faray in badda uu ku dhufto ushiisa uu ku dhufto, oo badda ay kala dhambalantay oo laba dhinac ay u kala baxdo, jid uu ka soo baxay ee ay galeen isaga iyo asxaabtiisii reer Bani Israa'iil, ee Fircoonna uusan ka harin oo uu la soo galay badda. Markii Nabi Muuse iyo qoomkiisa ay ka badbaadeen badda oo ay ka baxeen, Fircoon waxa uu yidhi: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Waxa uu yidhi: waxa aan rumeeyey ilaah kale inuusan jirin Alla mooyaane, allihii ay rumeeyeen reer Banu Israa'iil ayaan rumeeyey uu yidhi, anna waxaan ka mid noqday dadka muslimiinta ayaan ka mid ahay maanta. Waa goormaase? Ilaah muxuu ku yidhi markaa: al'aana ma haddeertaana Fircoono, waqad casayta qabla, hadda korna waad igu caasiday, wa kunta waxaad ka mid ahayd min almufsidiina, kuwa arlada fasaadina ayaad ka mid ahayd. Oo Fircoon haddii markaas ka hore oo kelmadda tawxiidka uu ku dhawaaqi lahaa waa uu ka badbaadi lahaa ciqaabka, laakiinse waa goormaa? Waa mar ay xeerihii fandhaal ay kala dhaceen ayuu kelmadda uu ku dhawaaqay. Kelmadda tawxiidka waa kelmad badbaadinaysa oo kaa badbaadinaysa ciqaabka haddii si wacan aad u qaadato. Bal aan eegno qisadan. Fircoon kooxdiisii markii uu soo ururiyey kumaankum oo saaxiriin ah uu soo ururiyey ee uu isugu keenay meel isugu keenay si ay u baratamaan iyagii Nabi Muuse. Marka saaxiriintaas waxa uu ku yidhi: war ninkan sixir buu la yimid, waxa uu watan waa sixire, bal sixirkiina la soo baxay idinkuna maanta. Kolkaasaa waxa ay wax alla waxay hayeen iyagoo kumaankum gaaraya ayay daadiyeen oo sixirkoodii waxa ahaa basas iyo balaayo iyo jinni bahallo, adduunka dhan waxay ka dhigeen wax kale. Nabi Muuse waa uu fazacay, wuu argagaxay, hase yeeshee Ilaah ayaa waxyooda wuxuu ku yidhi: bal ushaada tuur. Fa idaa yatalaqafu, iyada ayaa urursan maa yaafikun, waxa ay sameeyeen meesha ay dhigdhigeen. Ushiisuu tuuray, ushii ayaa Nabi Muuse mas weyn ayay noqotay, waxayna gurubsatay wixii meesha ay dhigeen oo dhan ayay gurubsatay. Oo marka ay ka laacday kadib, oo wixii oo dhan ay ka laacday kadib, ayaa waxay yidhaahdeen marka oo ay runta arkeen, ayaa waxay yidhahdeen: annagu marka waxa waaye arrintan waa inoo dhammaatay, oo xaqii bay arkeen, sujuud ayay la hobteen. Fa ulqiya asaxratu saajidiina, sujuud ayay la dhaceen oo waxay yidhahdeen: annagu aamanaa birabbi alcaalamiina, rabbigeenni ee caalamiinta dhan khalqay ayaanu rumaynay ayay yidhaahdeen. Markaasuu Fircoon carooday oo uu ku yidhi markaa: waan idin ciqaabi, oo waxaad rumaysay inta anigu aadan idin idmin ayaadba iska raacdeen miya Nabi Muuse? Wuxuu kiri: Allay ka tahay, waan idin ciqaabayaa, waa idin xirxirayaa, gacmaha iyo lugaha isdaaf baan u goynayaa, gamciina iyo lugahiina. Adigu u dhaartay: la uqaticana aydiyakum waarjulakum min khilaafin walausallibannakum ajmaciina. Markaasu waxay yidhahdeen, maxay jawaabtooda noqotay markaa? Waxay yidhahdeen: laa dayra, dhib ma laha, waxaa doonta samee, innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, annagu waxaan nahay kuwa u noqday oo u noqonaya rabbigooda xaggiisa u noqonaya, annagu xaggaaga markan waa inooga dhammaatay ay yidhahdeen. Waa arrin aad cajiib u ah. Dadkaas haddaba maxay sameeyeen? Wax yar kelimadda tawxiidka ayay qaateen, Iyo hal sujuud oo keliya waqti gaaban ayay ku heleen barwaaqadaas ayay ku heleen, oo waxay ka baxeen dunida iyaga oo dhami oo kumaankumkaas ah ayay ka baxeen iyagoo shuhada ah ayay ka baxeen dunida, waxayna ku waarayaan maanta jannada ayay ku waarayaan. Marka Ilaah ayaa u fududeeyey oo u sakhiray. Sidoo kale Nabi Ibraahim wuxuu yidhi, aabihiis wuxuu ku yidhi Aazar ahaa, wuxuu ku yidhi, ma waxaad ka yeelanaysaa sanam, miyaad ilaah ka yeelan? Markaas wuxuu ku yidhi, anugu waan arkayaa buu yidhi, adiga iyo qoomkaaguba in aad baadinimo aad ku dhex jirtaan ayaan arkayaa buu yidhi. Nabi Ibraahim qoomkiisa way caroodeen, way qaadeen, waxa ay ku tuureen markaas dab weyn ayay shideen, dabkii ayay ku tuureen. Marka dabkii ayuu ku jiray sida la soo wariyey muddo bil ah ayuu dabkii ku dhex jiray oo gubanayay. Laakiinse Allah subxaanahu watacaala muxuu uga dhigay? Hotel buu uga dhigay oo qabow badan, oo wuxuu yidhi, qul yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Naar yahay waxaad u noqotaa qabow u noqo Nabi Ibraahim. Waxaa halkan ka garanaysaa qudrada uu leeyahay Allah subxaanahu watacaala iyo awooddiisa. Sababtu maxay tahay? Dabka waxaa lagu yaqaanaa inuu gubo wax kasta uu raamsado. Dabkii sidaas ahaa ayuu Ilaahay wuxuu uga dhigay qabow ayuu uga dhigay Nabi Ibraahim, uu ka badbaadiyey oo muddana uu ku dhex jiray. Fircoonna halkee lagu halaagay? Waa biyo. Biyahana maxaa lagu yaqaanaa? Wax waliba inay nooleeyaan. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yuuminuun. Noolo kastaa wuxuu ka yimaadaa biyo ayuu ka yimaadaa. Laakiin qudrada Allah ayaa waxay iyo xigmaddiisa ayaa waxa uu ku fuliyey awooddiisa sidan ah in dabkii uu nooleeyo oo aanu dilin ruux nafley ah, uu badbaadiyey Nabi Ibraahim, biyihiina uu ku qarqiyo oo uu ku halaajiyo Fircoon. Waxaa kaloo jirta qiso iyadana ee dagaalkii Uxud markuu dhacayay ayaa nin ka mid ah dadkii deganaa ee muxuu ahaa deganaa Madiina deganaa ee Yahuudda ahaa ayaa wuxuu markuu arkay in Nabi Maxamed asxaabtiisa in dagaalkii uu ku soo rogaal celiyey, ilaa marka hore iyaga ayaa guulaystay buurta Uxud maalinta la dagaalamayay. Nabi Maxamed xaggeeda dambe waxa uu dhigay asxaabtiisa qaar ka mid ah oo kuwa fallaaraha tuura ah, qaybta fallaaraha. Wuxuu yidhi, meesha ayana laga soo gelin, haddii aan guulaysano iyo haddii aynaan guulaysano idinku halkiina taagnaada. Hase yeeshee marka horeba dagaalka markuu saa u bilowdaba muslimiintu way ilfaha ayay u qaadeen kafaartii Quraysh. Muslimiinta qaarkooda waxay bilaabeen marka inay khaniimaystaan. Kuwii xagga dambe joogay oo la yiri waardiyaha ka qabtana way soo dhaafeen meesha, way soo banneeyeen. Marka Khaalid bin Waliid intuu soo islaamay ka hor ay ahayd oo marka isagoo dhowr isagoo wata 27 faras ayaa la sheegaa in xagga dambe uu ka soo galay marka muslimiinta, oo markaasi dagaalkii uu kusoo laba uu kusoo rogaal celiyey muslimiinta, oo markaas si aada markaas meeshii looga gacan sarreeyey. Marka ninkan odayga ee Yahuudiga oo Madiina deganaa ayaa intuu carooday ayuu seeftiisa soo qaatay, wuxuu soo aaday dagaalkii. Marka uu maqlay qisadii markuu yimi markaas wuxuu la hadlay Nabi Maxamed, wuxuu Nabi Maxamed oo ma islaamaa oo ma dagaalamaa, mise marka hore dagaalkaan iska galaa, markaan dhammaysto hadhow ayaan islaam? Markaasuu Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi, maya oo islaam marka hore, dagaalka gal, sidaas ku wad sheekada. Sidii uu markaa ashaad ku qaatay, dagaalkii uu galay. Markuu dagaalka galay, dagaalka ayuu ku geeriyooday. Hadhow markii dagaalka uu dhammaaday ayuu Nabi Maxamed isagoo saa u wareegay wuxuu arkay ninkii odayga ahaa oo geeriyooday. Markaasuu asxaabta usoo jeestay, wuxuu yidhi, waa uu shahiidoo yidhi, waxaan arkayaa buu yidhi barwaaqada uu ku dhex jiro, waxaad idinku arkeen ayaan arkayaa, barwaaqada uu ku dhex jiro ayaan arkayaa buu yidhi, oo Alla barwaaqa ayuu siiyey, shahiidnimo ayuu ku dhintay yidhi. Waxaa kaloo aan arkayaa buu yidhi xuuralcaynta xaggiisa usoo baratamaysa ayaan arkayaa buu yidhi. Marka ninkaa isaga ahna camal yar oo uu sameeyey, daqiiqado camal yar uu sameeyey iyo kelmadda tawxiidka ayuu ku helay barwaaqadaas uu ku sameeyey. Camal qaliil Wa biajrin wafiir, camal yar ayuu sameeyey, ajar fara badanna waa uu helay. Marka taasina waa mucjizo kale oo kelimada tawxiidka waxaad ku helaysaa adoo camal yar sameeyey ayaa waxaad ku helaysaa ajar aad u fara badan. Maalintii Beder, dagaalkii Beder markaan soo qaadano, muslimiintu tiradu aad bay u yarayd, waxay ahayn 313, 14 waa la yidhahdaa, iyo wax aduga aan sidaa aan u badnayn. Gaaladuna waxay ahaayeen 1000 iyo wax ka badan. Muslimiintu waxay wateen laba faras oo keliya iyo 70 muxuu ahaa halaad ayaa alaabo u saarnaayeen, sida ay sheegeen aqaasiistu. Dadka qaarkoodna waxay wariyayaasha qaarkoodna waxay leeyihiin, raawiyiinta qaarkoodna waxay leeyihiinba waxba ma aysan sidanoo labadaas faras mooyaane iyo intaa qof iyo waxyaabo yar yar oo iska kooban, seefe iyo warme iyo wax saas oo kale ayay iska wateen. Hase yeeshee markay arkeen waxaan faraha badan ee ka soo horjeeda, markay arkeen ayay baqdin gashay. Marka nabigeen Maxamed ahna salawaatullahi wasalam allihiis ayuu baryey, gacmaha ayaa kor loo taagay, tawxiidka ayaa lagu dhawaaqay, wax la baryo la alla baryo la alla baryaba. Markii dambe alla uu u waxyooday, markaasuu wuxuu yidhi u soo dejiyey, markaas ciidamo ayuu u soo dejiyey oo waad arkaysaan bialfi min almalaa'ikati murdifiina ayaa la leeyahay, bi3000 min almalaa'ikati munzaliina, bi5000 min almalaa'ikati musawimiina, oo Jibriilna uu la socday, 5000 oo ciidan ayaa ugu dambeeyey. Maxay waxaas dhan ay ku heleen iyo gargaarkaas dhan ay ku heleen? Waa kelimada tawxiidka ilaa ay ku dhawaaqeen iyo gargaarkaas ay ku heleen oo xag alle ugu yimid. Iyadan waa wax kale. Bini aadamka waxaa caado u ah marka ay dhibaato arkaan oo balaayo ay ku timaado, waxay iska ilaawaan wax alla waxay caabudi jireen oo dhan ayay iska ilaawaan, oo waxay u soo jeestaan markaasi in alla ay caabudaan ayay u soo jeestaan. Oo alla wuxuu kitaabkiisa uu ku yidhi: waidaa masakum adurru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyah. Haddii dhibaata idinku qabsato badda, waa idinka lumaan, waad ilaaweysaan wax alla wixii muxuu ahaa aad caabudayseen oo dhan, ilaa iyahu, isaga mooyaane. Falamaa najaakum ila albari acradtum. Hase yeeshee alla markuu idin soo badbaadiyey oo berriga idin keenana waad jeesanaysaan. Insaankuna sidiisaba waa mid ku kufriya oo kufrinimadiisu ay badan tahay. Haddaba aan soo qaadano qisadii Nebi Yunus calayhi salaam. Nebi Yunus, Allah ka raali noqday, wuxuu isna uu kaga soo baxay xuudka kelmadda tawxiidka. Sidee ku dhacday marka arrintaas aan kaaga sheekeeyo? Nebi Yunus muddo ayuu qoomkiisa uu ku waaninayay in alla ay waxidaan, kelmadda tawxiidka ay qaataan oo ay raacaan. Hase yeeshee isagii muddo muddo markuu la joogay oo ku waday ee ay rumeyn waayeen, ayuu iska carooday, wuu soo baxay, wuu ka soo tegey. Wuxuu raacay dooni ayuu raacay. Doonida markuu raacay, doonida ayaa waxaa ku yimid mawjada waaweyn. Marka caadada dadka horan waxay ahaan jirtay marka ay badda galaan, haddii waxyaabo ay kaga yimaadaan xagga dabeecadaha ay ku yimaadaan, ama dabaylo xoogan ay ku yimaadaan, ama ay ku yimaadaan, Allahu mustacaan, ay ku yimaadaan muxuu ahaa mawjada ay ku yimaadaan, waxaa caado u ahayd in rakaabka ay qoratuur ay u sameeyaan. Marka ay yaabeen nimanka ayaa waxay yidhahdeen, waxaa lala naaquudigii ugu weynaa meesha, badmaaxii ugu weynaa ama naaquudihii ugu weynaa ayaa wuxuu soo jeediyey in qoratuur la sameeyo. Nebi Yunus markaa wuxuu fadhiyaa gees ka mid ah, meel gees ah ayuu kaga fadhiyaa doonida uu kaga fadhiyaa oo uu kula xiriiraya Allihiis. Aduu qoratuurkiyaa la tuuray, isagay ku dhacday, Nebi Yunus ku dhacday. Kii marka naaquudaha wuxuu leeyahay, suurtagal ma aha qoratuurka aan samaynay ninkan oo hadda iska wardinaya kuma ma suuragal maa inuu dulmiyo naftiisa, waayo iyagu waxay aaminsanayaan qof dulmiyey inuu la fuushan yahay doonta, taasay aaminsanayeen. Bal ku celiyaa la yidhi, wuu ku celiyey, misna isagu ku dhacay. Mar saddexaad uu ku celiyey, misna isaga ayay qorigii ku dhacay. Markaasuu kii naaquudaa wuxuu tagay nabigiis, wuxuu yidhi, niyow adu naftaada soo dulmisay? Markaasuu yidhi, haa, waan dulmiyey naftayda. Markaasuu yidhi, soo moogid marka inay caado inay noo tahay marka qof dulmi soo galay oo nala soo raaco doonida, ay dhibaatooyinkan oo kale ay nagu yimaadaan, musiibooyinkan ay nagu yimaadaan, inaan ka tuurno isaga doonida? Haa, waan ogow yidhi. Haddaba waxaan kugu tuuraynaa doonida, iga tuuruu yidhi. Doonida ayaa laga tuuray, laakiin Ilah wuxuu u diyaariyey xuud aad u weyn ayuu u diyaariyey oo calooshiisa lagu martiqaaday. Xuudkaas ayuu u diyaariyey oo liqay oo calooshiisa ku martiqaaday.
Kolkii dambe Nabi Yuunus waxa uu yaqiinsaday in uu gafay, uu qalad galay, uu iska soo cararay isagoo aan sugin Alla idankiisa, isagoo aan sugin inuu iska soo cararay ayuu yaqiinsaday. Markaasuu calooshii xuudka uu ku dhex jiray calooshiisa waxuu ku yidhi: laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayo, wuxuu yidhi, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, hufnaantaade, nasahnaantaade, innii anugu waxaan ka mid ahay min aldaalimiina, kuwa dulmiga galay, nafteyda ayaan dulmiyaa, yidhi Allow. Malaa'igta waxaa caado ah inay maqasho wax alla wixii addoommada Alle ay ku baryaan rabbigooda. Markaas malaa'igta codkii ay maqashay. Marka waxaa caado ahayd malaa'igta in ay maqlaan codadka beriga, badda, meel kasto inay maqlaan. Laakiinse markan waxaa ku adkaatay codkan ay maqleen. Waxay yidhahdeen waa cod macruufe, laakiin ma garanayn meesha uu ka yimid. Markaas Allahooda u dhawaaqeen, Ilaah bay u dhawaaqeen, waxay yidhahdeen: Ilaahay, waxaan maqlaynaa cod, laakiinse ma garanayno codkan meesha uu ka imaanayo, annagu ma naqaano. Waxaan xadidi lanahay meesha oo sida tooska, sida directlyga uu uga imaanayo codkan. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu amray xuudkii inuu hunqaaco. Nabi Yunus sidii xuudka uga soo baxay markii uu 3 maalmood Allihiis uu ku caabuday halkaas, oo Nabi Yunus Ilah wuxuu ku caabuday meel qof bini aadam aanu ku caabudin hadda kahor. Isla markii beriga oo xeebta uu kusoo dhacay, Ilaahay wuxuu meesha ka soo saaray geedda la yidhaahdo yaqtiin, waa geedka bocorka ee bocor hindiga annaga waan u naqaano. Kiibuu wax ka cunay, waxaa usoo noqday caafimaadkiisii, dib buu ugu soo laabtay qoomkiisa. Way yaabeen marka, sababta waxay maqleen ninkan badda lagu tuuray. Marka caado ma ahayn in qof badda lagu tuuray inuu soo laabto. Markaas waxay arrintan mid caadi maaha, Ilaah unbaa sameeyey tan, wax iska imaan kara maaha. Markaasay magaaladii wixii joogay oo dhan kelmaddii ayay qaateen oo ay raaceen, kelmadda tawxiidka ayay qaateen, taasayna ku badbaadeen. Waxay sameeyeen camal yar oo ay ku badbaadeen. Marka waa ummadda keliya, waa Nabi Yunus ummaddiisa, ummadda keliya Alla uu kaga badbaadiyey kelimadda tawxiidka iyagoo isqaba oo dhan. Sidoo kale kelmaddan waa midda Alla lagu baryo, waa ducooyinka marka kurbada ay ku hayso la isticmaalo. Oo laa ilaha ila Allah alcaliyu alcadiim haddaad tiraahdo, oo aad raaciso laa ilaha ila Allah alcaliim alxaliim, oo aad raaciso laa ilaha illa Allah rabu alcarshi alcadiim, waxaa la yidhahdaa ducaau lkarbi aa la yidhahdaa. Waa ducooyinka marka kurbada ay aad ku hayso Alla lagu baryo. Marka suubaneen waxaa ka sugnaatay inuu yidhi ninka Alla ku baryo ducadani, Ilaah baryadiisa ma soo celinayo, wuu ajiibaya. Kelmadda tawxiidka, walaalayaal, oo aan kusoo gabagabayn doono, waa tiirka koowaad ee tiirarka Islaamka. Sababta Allah lama tukado dadka, oo laa yusalli maca almusalliin walaa yarkac walaa yasjud maca asaajidiin, lama rukuuco lamana sujuudo kuwa sujuudaya addoommadiisa ah. Laa yutuf walaa yaxaju maca alxaajiin, lamana xajiyo lamana dawaafo addoommadiisa. Balse Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la wadaagaa addoommadiisa rukniga koowaad oo ah kelmadda tawxiidka ayuu la wadaagaa. Haddaba markaan tukanno, markaan soonno, markaan zaka bixinno, markaan sadaqo bixinno, intaba acmaashaasi malag ama malaa'ig ayaa qaadaysa oo Alla u gudbinaysa. Laakiinse kelmadda tawxiidka malag ma xambaarayo, iyada keligeed ayaa Allaheeda u tegaysa. Ilayhi yascadu alkalimu atayib. Kalimu tayibna waa soo sheegnay marka hore in lagu magacaabo kelimadda tawxiidka, iyada ayay iskeeda ugu tegaysa Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxyaabaha kale waa la rafacaya, malaa'ig ayaa rafacaysa. Ilayhi yascadu alkalimu altayib walcamalu saalix yurfacu, ay tarfacu almalaa'ika, malaa'igta ayaa qaadaysa. Marka ka warran marka aad tukanayso oo wala daaliina la yidhahdo aamina, aamiintaada haddii ay waafaqdo midda malaa'igta, aamiinta malaa'igta ay waafaqdo, haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu dhaafayo dunuubtaada, uu dhaafayo kulligooda, uu kaa dhaafayo, maxaad u malaysaa marka qowlkaaga haddii uu waafaqo qowlka Allah oo laa ilaha illa Allah markaad tiraahdo oo qowlka Allah uu waafaqo, maxaad u malaysaa marka inaad helayso oo ajara xag Allah aad ka helayso? Waxaan la soo koobi karayn. Sidoo kale waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku yiri kitaabkiisa: shahida Allahu annahu laa ilaha illaa huwa walmalaa'ikatu walcilmu qaa'iman bilqist laa ilaha illaa huwa alcaziizu alxakiim. Meeshan walaalayaal laba jeer ayuu ashaadka kusoo laabtay. Haddaba micnaha ay ku fadhido oo labadaa jeer ay usoo noqotay kelimadda tawxiidka maxay tahay? Midda koowaad waxay cabiraysaa ama ay u dhigantaa Furaha aad ku gelayso islaamka markaad tirahdo shahid Allah annahu laa ilaha illa hu. Midda labaadna waxay cabiraysaa iyaduna qofka muslimka ah gebagabadiisa, oo waa midda uu kaga baxayo adduunyada oo waqtigiisa ajashiisa marka ay go'do. Marka kelimadda tawxiidka waa midda ruuxa muslimka uu kusoo gelayo dunida, isla mar ahaantaana uu kaga baxayo. Sidaa darteeda ayaa nabigeena Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh uu yiri: laqinu mawtaakum bikalimati tawxiid. U aqriya mawtadiina marka ay sakaraadayaan, ku aqriya kelimadda tawxiidka, sababtoo ah ninka ama ruuxa muslimka ah, gabadha muslimadda ah ee kelimadda ugu dambaysa ay ku dhawaaqaan, haddii ay noqoto kelimadda tawxiidka, si toos ah Allah subxaana wa tacaala jannadiisa ayuu u gelinayaa biidni illah. Sidaana waxaa soo wariyay Abu Daa'uud, Xaakim. Inta ayaan kusoo gaabin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.